Sugnaanta imtixaanaadka Puntland. Puntland waxay awood u yeelatay inay imtixaanka dejiso, waxay awood u yeelatay inay iyadu saxdo, qaado, kormeerto. Wasaaradda waxbarashadu waxay bixinaysay shahaadada dugsiyada dhexe iyo sare oo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Markaas kadib waxaa wasaaraddu ay heshiis la gashay wasaaradda dowladda federaalka ah ee waxbarashada sanadkii 2015-kii bishiisii 12aad si dalku uu yeesho shahaado qaran oo midaysan, lagana bixiyo magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Heshiisyadaas waa kuwo aanu halka ku hayno oo cad oo aan saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaali aan usoo bandhigayno. Marxaladahaas kala duwan ee soo martay waxbarashada Puntland waxay fududeeyeen in la helo deeqo waxbarasho oo lagu bixiyo habka kala sarreynta natiijada imtixaanaadka ay qaadaysay dowladda Puntland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka waxay heshiis ku yihiin geedi socodka iyo dib u dhiska hanaanka federaaliga ah ee waxbarashada dalka, iyada oo uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah iyo kan Puntland. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada laga wada hadlay laguna heshiiyey imtixaanaadka. Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays, isna taariikhdiisu ahayd ama ku muddaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in Wasaaradda Waxbarashada Federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka. Waxaa ka mid ahaa in laga wada tashado sidii loo horumarin lahaa imtixaanka guud ahaan Soomaaliya. Qodobada kale ee heshiiska laga gaadhay ee sanadaha faraha badan ee kala duwan lagu soo dhaqmiyey waxaa ka mid ahaa qodobka shahaadada. In laysku waafaqo bixinta shahaadada waa arrin muhiim ah si ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay u helaan caddaynta aqoontooda, waana mid arday kasta oo Soomaaliyeed xaq uu leeyahay inuu helo shahaadadiisa gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo uu joogo oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba labada wasaaradood ee Wasaaradda Waxbarashada dowladda Puntland iyo ta federaalku waxay ku heshiiyeen, iyadoo la tix raacayo heshiisyadii ay kala saxeexdeen ee aan hore usoo sheegnay bishii 12aad 15-keedii, bishii 12aad 2015-kii iyo bishii toddobaad ee 2017-kii, waxay kaga heshiiyeen arrinka shahaadada qodobada soo socda. Kow, waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya laga bixiyo xafiiska imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada ee magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Qodobka kale wuxuu ahaa in shahaadooyinka lagu wareejiyo xafiiska imtixaanaadka Puntland ay noqdaan shahaadooyin leh serial number ama tiro taxano ah, meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa. Qodobka kale ee ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in saxeexyada iyo shaambadaha shahaadadu u baahan tahay la geeyo xafiiska imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dheeraadka ahaa ee lagu heshiiyey bishii toddobaad 2017-kii oo isla khuseeyey shahaadooyinka.
In loo baahan yahay shahaado midaysan arday walba oo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare uu ka heli karo xarunta dhexe ee waxbarashada dowlad goboleedka uu joogo, oo markaa laga hadlayay dowladda Puntland magaalo madaxdiisa Garowe. Qodobada kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalku ay aqoonsato shahaadada dowladda Puntland. Waxaa kale oo ku jirta in la horumariyo shahaado midaysan, gaar ahaan xagga tayada, naqshadda, sugnaanta iyo macluumaadka ay xambaarsan tahay shahaadadaas ay ahaato mid midaysan oo ay ku caddahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana muujinaysa dowlad goboleedkii ay ka soo baxday sida Puntland. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobadaas in lagu muujiyo goobta iyo dowlad goboleedka laga bixiyey, sida Puntland shahaadadaas meesha laga bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lagu daro shahaadada maadooyinka ka maqan, sida Puntland waxaa waxbarashadeeda dheeraad ku ah oo la dhigaa siyaasadda iyo dowladnimada oo ah maado ka maqan South Central Soomaaliya. Waxaa kale oo ka maqan cilmiga bulshada, cilmiga beeraha iyo cilmiga ganacsiga iyo maadooyin kale oo badan si loo buuxiyo. Marka waxay ahayd heshiis in arrintaa iyada ahna laga heshiiyey. Waxaa qodob uu ahaa kale in loo fududeeyo helitaanka shahaadada ardayda iyadoo loogu adeegayo deegaanadooda ay joogaan. Macnaheedu waxa weeyaan ardayga jooga Breda inuu shahaadadiisa waxbarashada ka helo magaalo madaxdiisa Garowe, ardayga jooga Raskamboni inuu ka helo Kismaayo, ardayga jooga Lowyacaddo inuu ka helo shahaadadiisa Hargeysa, ardayga jooga Rabdhuure inuu ka helo magaalada Baydhabo, ardayga jooga magaalo kasta oo ka baxsan magaalo madaxdooda inuu ka helo magaalo madaxda gobolkiisa. Arrinka saddexaad ee ay heshiiska ku ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ahayn deeqaha waxbarashada ee laga helo caalamka. Labada wasaaradood waxay ku heshiiyeen raadinta, helitaanka iyo qaybinta deeqaha waxbarashada ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu helo in lagu maamulo cadaalad iyo hufnaan. Heshiiskaas oo ku taariikhaysnaa bishii toddobaad 2017-kii waxa uu u qornaa ama qodobadiisa ka mid ahaa qodobada soo socda. Waxaa heshiis lagu ahaa in si wada jir ah la ysaga kaashado raadinta fursadaha deeqaha waxbarasho. Waxaa kaloo ku jiray in deeqaha waxbarasho lagu saleeyo tirada ardayda gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkaas lagu jiro. Waxaa ka mid ahayd in deeqaha waxbarasho ee Puntland ay gaarka u hesho ay wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay taageerto aqoonsatana. Waxaa ka mid ahaa in ardayda Puntland loo fududeeyo si ay u heli lahaayeen fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku taalla Muqdisho, isla markaana la furo furuuc ka mid ah jaamacaddaas oo laga furo Puntland. Gunaanadkii iyo gabagabadii, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 54aad, waxaa dowladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afartaas oo qodob oo keliya ayay si gaar ah ugu takrifali kartaa ama ay u maamuli kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay intaas waa qodobo laga wada hadli karo. Qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh dowladaha ka tirsan dowladaha federaalka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Sidoo kale dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadii saddexaad waxay qeexaysaa in la dhammaystiro dastuurka federaalka ah oo Puntland wax ka ansixiyey, oo Puntland ay wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meel mariyo. Puntland waxay lahaanaysaa awoodda dowlad madax bannaan inta dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya uu dhammaystirmayo, afti dadweynena loo qaadi doono. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ku talinaysaa in si dhab ah loo ilaaliyo dhaqangelinta dastuurka iyo heshiisyadii horey loo wada galay si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobada iyo heshiisyada aan soo sheegnayna iyaga oo faahfaahsan dhammaantood waxaa laga heli karaa Wasaaradaha waxbarashada ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah. Waxaanuna la wadaagi doonaa dhammaan warbaahinta dalka iyo ilaha kala duwan ee dadka iyo bulshadu ay wax ka akhristaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Puntland warwarkii galay iyo wareerkii ay u geysatay hadalkii ka soo yeeray wasiirka dowladda federaalka ee waxbarashada, oo runtii u muuqday mid mas-uuliyad darro ah, u muuqday oo ka dhigayay Puntland dal ka gaar ah Soomaaliya. Arrintaasi inay tahay arrin leh tixgelinteeda, isla markaasna dowladda federaalka ah madaxdeeda waxaan faraynaa inay arrintaas wax ka qabtaan. Halka kan waxaan ku haynaa heshiisyadii 2015-kii la galay bishii 12aad ee ku saabsanaa bixinta shahaadada dowladda Puntland, oo ay saxeexday wasiiraddii waxbarashada ee xilligaas dowladda federaalka ay joogtay. Waxaa kale oo aanu halkan ku haynaa heshiiskii la galay oo la saxeexay bishii Luulyo 2005, 2017-kii, oo ay saxeexeen wasiirkii waxbarashada ee dowladda federaalka xilligaas, oo ah xilliga dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii, wasiirkiisii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo heshiisyada inta ugu badan saxeexay, iyo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee xilligaas joogay dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf. Heshiisyadaasi waa heshiisyo dhammaystiran. Kuwan kuwa ka horreeyey oo la kala galay sanadihii 2014 iyo 2015, 2009 ee dowladihii ka horreeyey dowladda federaalka ee hadda jirta xilligii ay kumeel gaarhka ahayd, dhammaantood waanu haynaa. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan wasaaradooda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaanu u caddaynay inay jireen heshiisyo fara badan oo dowladda Puntland waxbarashada iyo ta federaalku ay hore u galeen. Heshiisyadaas dhammaantood waxaa cad wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta federaalka in aanu ama ogeyn ama uu iska indhatirayo ama uu burburinayo oo uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan. Waxaan leenahay heshiisyadii hore loo galay iyo dastuurka dowladda Soomaaliya dhammaantood in la tixgeliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay wasiir, wuu soo noqnoqday khilaafkani inta badan. Waxaa inoo muuqataa iminka inaan la ismaraynin. Maxaa u xala ardayda reer Puntland hadeerto oo qaarkood laga yaabo waxbarasho dibadda inay aadi lahaayeen, oo marka laga reebo Etoobiya iyo Suudaan, dalal badan oo kale, Turkiga ka mid yahay, Shiinuhu ka mid yahay, deeqo waxbarasho ka heli jiray, qaarkoodna iskood isaga bixin lahaa, oo weli u xaniban shahaadada darteeda?
Shahaadada dowladda Puntland may xanibin. Shahaadada waxaa xanibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Jawaabtii ku habboonaydna iyaga ayaa laga sugayaa inay bixiyaan si ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland ay u helaan deeqaha waxbarasho ay caalamka ka helaan, ama si waalidiinta reer Puntland ay carruurtooda dibadaha u geystaan. Waxaan u sheegaynaa in ay tahay cidda xanibtay ee joojisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma aha Puntland.
Hadda ka hor bay ahayd, wasiir, markii aad presskan oo kale qabateen, sheegteenna inaad ka sugaysaan jawaab, welina jawaabtii ma haysaan. Dowladda federaalka aadna waxay ku adkaysanaysaa inaydan shahaado idiin hayn haddii aydan waxa ay ku sheegeen oo ugu yar inay imtixaankiina korjoogto ka noqdaan aydan ogolaan.
Wax aan
Mar walba ma waxaad ku jiraysaan dowladda federaalka baan waxaan ka sugaynaa jawaab?
Dowladda federaalka ah bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay 15 casho ayaa xubno ka mid a golaha maaragtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay u tageen Muqdisho, 15 casho u joogeen sidii loo xalin lahaa arrintaas. Meel baanu isla keennay, waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyeyna waxaa muuqatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka baxday oo heshiiskaasi uu burburay. Waxay ahayd wixii ay nooga baahnaayeen oo dhan inaanu u gudbinay, hadday ahaan lahayd daatada ama warbixinta ardayga oo dhammaystiran inay helaan, imtixaanaadka inay helaan, wixii baasay iyo wixii dhacay inay helaan. Sidaa darteed ay shahaadada ka daabacayaan magaalada Muqdisho. Kabacdi marka ardaydu ay processka ay ka bilowdo halkaas, heshiiskaygu halkaasuu ahaa. Waxaa noo caddaatay muddo aan aada u fogeyn wasiirku inuu joojiyey heshiiskii aanu Muqdisho aanu isla gaadhay.
Waayahay, ma jirtaa inay idinka codsadeen inay kormeer ku sameeyeen imtixaanka marka aad qaadaysaan, idinkoo idinku diyaarsanaya manhajkiina ay raacaysaan, oo aad ka diideen?
Waxaanu ku heshiinay bayba ahayd inay nala kormeeraan oo ay aanan u diidin kormeerka, umaanaan diidin inay kormeerka nagala qayb qaataan, inay xataa dhaqaalaha nala bixiyaan, in xataa marka imtixaanka aanu dejinayno ay xataa korjoogto noo soo diraan.
Marka imtixaanka aanu qaybinayno ama la qaadayo xataa inay kormeer usoo diraan baa ka mid ah waxyaabihii aanu ku heshiinay oo ay hadda ka baxeen oo baabi'iyeen, iyadoo aanu ognahay inaanay xataa inaanay dastuuri ahayn inay, waayo arrimaha bulshada waxa ayay ka mid tahay waxbarashadu. Marka dowladda federaalkii waxay leedahay oo keliya korjoogteynta iyo ilaalinta curriculumka dalka, laakiin dowladaha ka mid ah dowladaha federaalka ayaa xuquuqdaas iska leh. Annagoo og ayaanu weliba u ogolaanay oo waxaanu ku niri diyaar baanu u nahay inaad noo timaadaan oo nala kormeertaan oo nala ogaataan sidaanu imtixaanka u dejinno, sidaanu u qaadno, sidaanu u saxno. Ilaa waxaanu isla gaadhnay xataa oo heshiisyadaa ka mid ahayd in hal maalin dalka oo dhan imtixaanka laga wada qaado, hal maalin natiijada lagu wada dhawaaqo, harmonisation wax la yidhahdo, imtixaanada dalka oo dhan inay isu ekaadaan. Imtixaan midaysan suuragal ma aha in dalka laga qaado, waayo dalku isku manhaj ma aha oo manhajka Soomaaliya mid degsan oo dalka oo dhan ku wada fidsan ama wada gaadhay ma aha. Innaga doodayeeda waxay ahayd imtixaan midaysan waxaa la qaadi karaa oo keliya marka manhajku uu midaysan yahay oo ardayda dalka oo dhammi ay isku maadooyin wada qaadanayaan, taasoo aan dhicin.
Waayahay, ugu dambeyn dhankayga wasiir, meel maroodiyo ku direen caws baa ku dhinta baa la yidhahdaa. Iskhilaafkiina idinkii wasaaradda waxbarashada, ardaydii reer Puntland baa u dhiban oo waxbarasho u aadila. Ma tanaasulaysa idinku? Maxaa u tanaasuli weydeen oo waxyaabaha wasaaraddaasi rabto aad ugu tanaasuli weydeen ardayda darteeda, haddii aad daacad ka tihiin arrinka?
Tanaasulku goormuu iman karaa? Tanaasulku wuxuu iman karaa, annagu keliya waxaan leenahay dalka imtixaan midaysan weli lama gaadhay in la qaado ilaa manhajku uu ka midoobayo. Wax kasta oo kale oo ay rabaan waa ogolaan. Ta ay doonayaan waxa weeye in imtixaanka dalka Soomaaliya oo dhan Muqdisho laga dejiyo, taladoo dhamme ay Muqdisho ka soo baxdo. Waxay soo wadaan maaragtay unitary systemkii. Mar dhow waxaa imanaysa in la yidhahdo taysaraha baabuurta iyo maxaa la yidhahdaa kaarta dinaashitada ama birth certificate, warqadda dhalashada iyo driver license-ka iyo wixii lamida Muqdisho ha loo doonto, waa mar dhow soo socota. Marka waxa weeyaan tan waa xuquuq ay leedahay dowlad goboleed kastii uu xaq u leeyahay, ma aha imtixaan. Iyagu waxay rabaan imtixaan midaysan in la galo. Imtixaan midaysanna lama wada geli karo ilaa manhajka dalka laga mideeyo oo uu noqdo mid midaysan oo isku su-aalo isku wada mida dalka oo dhan laga wada qaadi karo. Macallinka adiga kuu dhigay iyo macallinka ninka kan u dhigay iyo macallinka kan u dhigay waa inay hal buug wada isticmaalayaan, hal si wax wada dhigayaan, hal si la og yahay waxa ay dhigeen. Warba kama hayaan waxaan barno ardayda Puntland joogta. Hadday dowladda federaalka ogaan lahayd waxa annaga aan dalkan dowladda ardayda Puntland aan barno, waaba soo dhaweyn lahayd, laakiin maba oga waxaanu barno. Waana u sheegnay maadooyin fara badan oo idinku aydan dhigin baa ka maqan idinka, lama midayn karo. Marka aan ka shaqayno inuu imtixaanku la mideeyo, aan ka shaqayno xataa in la sameeyo boardkii la oran jiray maaragtay boardka imtixaanaadka oo ka madax bannaan wasaaradda aan samayno baan xataa soo jeedinay. Marka waxa weeyaan diidmo kasta waxay ku timaadaa arrin siyaasadaysan oo dhinaca dowladda federaalka nooga timaada. Annaga keliya aragtida iyadu waxay ahayd xilliga kan imtixaan midaysan lama wada qaadi karo, annagoo weliba federalismkii iyo dad iyo federal systemkii xataa aad moodid inaanu annagu xataa ku talax tegaynay oo ay naga tahay bal federaalkana ilaaliya, dowladduna door ha qaadato ah inay frameka guud maaragtay waxbarashada dalka ay ilaalinayso. Marka waxa weeyaan tanaasul xaggee ka keennaa, halkee ka imanaya? Macallimiinta ka dhigta Jubbaland hadday Muqdisho hadday imanayaan Garowe oo ay arkayaan sida wax loo dhigay inay ka duwan tahay sidii iyagu ay wax u dhigi jireen, isku imtixaan meel la qaadi karaa? Macquul maaha, suuragalna maaha. Inta laga midaynayo manhajka dalka weligeed ma suuragelayso in imtixaan midaysan la qaado.
Ugu dambeyntii, ardada Puntland ee 15,000 dhan ee imtixaanka kasoo gudbay idinkana sugaya shahaadada wasaaradahan, waxaa u sheegaysaan maanta?
Maanta waxaan u sheegaynaa shahaadadoodii waxaa hortaagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma aha Puntland. Waxaa hortaagani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa la weydiinayaa sababta uu qayb ka mida ardayda Soomaalida ee dalka uu ugu diiday in shahaadadii uu ka hor istaago. Xaq bay leeyihiin, 12 sannadood bay soo socdeen, xaq bay leeyihiin in ay helaan shahaado federaal ah. Ta Puntland annaga diyaar baanu nahay inaanu siino, waana siinaa, laakiin waxaa loo diidan yahay in dalka kan ardayda Puntland ay hesho shahaadadoodii waa arrin siyaasadaysan oo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay saxaabta wasiir, ugu dambeyntii waxaa sheegteen inaa khilaaf badan naga dhexeeyo idinka iyo wasaaradda federaalka ee Soomaaliya.
Khilaafkiina waxaa jira guddiga sare ee aqalka sare ee baarlamaanka oo u samaysan khilaafka u dhexeeya inay xaliyaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Idinku weli ma la xiriirteen aqalkii sare oo nagu matalayay Puntland ahaan, dadka kasoo jeeda xagga nagu matalayeen, mase gaarsiiseen cabashooyinka iyo khilaafka soo noqnoqda inta badan?
Waa yimaadeen halkan xafiiskan hadda aad igu wareysanaysaan baa lix ka mid ah matalayaasha aqalka sare ee Puntland ay halkan noogu yimaadeen. Fariinta tan iyo dacwada tanna way qaadeen, waxna way ka qaban waayeen.
Ilaa hadda marka sababta ugu hadla-yihiin maxay kula tahay adiga?
Waxay la tahay xildhibaanada jooga Muqdisho, nooc kasta ahaadeen, ama federaal ha ahaadeen ama senator ha ahaadeen, ee jooga Muqdisho in aanay awood u lahayn ay ku gorgortami karaan uguna sheegi karaan dowladda ay la joogaan ee federaalka in ay xuquuqdii ardayda tan iyo dalkani lahaayeen ay u raadiyaan. Waa ku dhaliilan yihiin.